Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawiya, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawiya, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, waxaa inii hayaa barnaamij xiiso badan. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca asxaabtayda. Barnaamijka waa kala xiiso badan yahay maanta. Hala soo yaaco, hala soo yaaco asxaabi, hala soo yaaco asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo yaaco. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama Aamine Xaaji Muscab, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Barnaamijka maanta waa xasaasi. Ciidamo booliis oo aada u tiro badan ayaa maanta 3000 gaaraya ayaa tababar loo soo xiray, iyaga oo lagu xoojinayo amniga magaalada Muqdisho. Waa arrin aada u farxad badan. Waxaan kaloo inii hayaa Africa Union shirkiisii maanta maxaa ka soo baxay, dowladda Soomaaliya maxay ka tiri? Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hodan Ibraahim Xuseen Maxamed Xamari, soo dhowo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducaale Xaasi, soo dhowow. Cabdalle Cilmi, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Maxamed Cabdalle, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaal Boos, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda, barnaamijka oo xiiso badan. Abakiina taagdarane taageera weligiine. Calaykum asalaam anaan kibaya dhaqankiiye. Calaykum asalaam. Soo dhawaada. Soomaaliya toos toos. Amaal Boostankiye taagdarane taageera weligiine. Calaykum asalaam. Waa ku salaamay Hanad. Sara. Waligiine. Soo yaaca asxaabtayda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Barnaamij xiiso badan aa inii hayaa. Baaryar, wacalaykum asalaam. Boos si lamid ah, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaca asxaabteyda. Aliyey toos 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 toos. Fartun, wacalaykum asalaam. Aye abagtiina taag darane taageera weligiine.
Asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaayo. Soomaaliya toos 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 isku tiirsada. Asxaabteyda, barnaamijka ini hayo waxaa waaye African Union shirkii u socday Qaramada Midoobey iyo African Union ayaa Soomaaliya looga codsaday in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Weli lama sheegin African Union oo Soomaaliya u dooday. Waxaa kaloo la sheegay in bishan February dhammaadkeeda ay ka baxayaan ciidamo AMISOM oo gaaraya 2000 magaalada Muqdisho. Waxaa dowladda Soomaaliya lagu dhiirigeliyey in ciidamada Soomaaliya la qalabeeyo, cunaqabateynta hubkana laga qaado. Waxaa ini hayo Soomaali uf uu yiri kan waxaa waaye blogan ku qabanaya. Soomaali ufka yirahdo blog le ku qabanaya aniga. Asxaabteyda, waxaa ini hayaa howlgalkii xalay laga sameeyey degmada Wardhiigley. Wardhiigley waxay caadaysatay burcad iyo dhac iyo dilal joogto ah. Waxaan kaloo ini hayaa ciidamo gaaraya 3000 oo maanta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo xariga u furay, loona soo xiray tababarkii in muddaha u socday, iyakoo lagu xoojin doono amniga magaalada Muqdisho. Waa war farxad leh. Aniga waxaad iiga barateen waa waxyaabo farxad leh. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo jecel Soomaaliya inay ku soo noqoto dowladnimadeedii iyo mustaqbalkeedii. Waxaan rabaa inaan in la wadaago waxyaabaha ugu fiican ee Soomaaliya la wadaago. Waxaa waaye 250 weeye oo suldaan yiri. Maaha suldaan, waa 3000 oo ciidamo ah. Ciidamada Soomaaliya maanta tababarka loo soo xiray waa ciidamo booliisa oo iskugu jira haween iyo rag oo loogu talagalay in degmooyinka qaar lagu xoojiyo. Dardaarankii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo qodobo badan taabanaya, wuxuu sheegay in ciidamada looga baahan yahay in ay soo cishtaan sumcaddii Soomaaliya looga yaqaanay ee booliiska Soomaaliyeed, uuna noqdo u adeegaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago asxaabtayda videoga isheer gareeya ininkoo maasan. 200 ma ahan ayuu yiri, 200 ma ahan suldaan, 200 ma ku dhihin suldaan, 3000 oo ciidamo booliisa. Suldaan, waa mahadsan tahay. 3000 oo ciidamo booliisa, 2500 uu yiri. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa isla meeshii tankii oo kaaga mahad celinayaa. Ciidamadaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo amniga magaalada Muqdisho oo beryahan dilal iyo ay kusoo bateen qaraxyo baabuurta dadka loogu xirayo iyo dilal iska joogto noqday. Aad ayaan uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre tillaabada muhiimkaha uu qaaday iyo in ciidamadaas lagu kabo amniga magaalada Muqdisho degan. Waa dhalinyaro bilaabay 14-kii Octoobar in tababar loo xareeyo, aada loo tababaray, akhlaaqdooda iyo waxbarashadoodana iyo aada u sareyso. Aada ayaan kaaga mahad celinayaa asxaabteyda videoga share garaynaysa. Waxaa kaloo maanta shir African Union ay ku yeesheen magaalada Doha, sidaa u taqaaniin, ee waddanka Qatar, kaas oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, in ciidamada AMISOM bishan dabayaaqadeeda ee 2000 oo ciidan African Union ay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho, ayna baneyn doonaan xerooyin qaar kamid ah. Waa tallaabo aada u muhiima, iyo in ciidamada Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta, aadna loo hubeeyo. Waxaa kaloo ay sheegeen in deymaha Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo. Caalamka ayay u gudbiyeen African Union in Soomaaliya deeqaha lagu leeyahay laga bixiyo. Marka waa war farxadeed. Tankiyo Bila Jaamac waa ka dabageynaysaa adoo mahadsan. Barnaamijka dhegeyso, waana heli doontaa. Asxaabteeda waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Ciidamo gaaraya 3000 ayaa tababar maanta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre usoo xiray, taas oo looga gol leeyahay in lagu kabo ciidanka amniga ee magaalada Muqdisho oo baryahan amni darro ee lasoo deregsay. Waana dhalinyaro aada aada u tababaran oo jaamacado dhameeyey, dhalinyaro aqoonteeda iyo waxbarashada la siiyey aada u sareyso. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka bedeli doonto amniga magaalada Muqdisho degan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego ku fahmin Ifraax qoraalkaaga, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa asxaabteyda inaad videoga ii share garaysin idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan inii sheego shacabka Soomaalida waxyaabaha looga baahan yahay in dowladnimadii lala shaqeeyo, in ciidamada ammaanka lala shaqeeyo. Xalay howlgal aada u weyn ayaa ka dhacay degmada Wardhiigley, taas oo lagu sugayey amniga degmada Wardhiigley oo beryahan faraha kasii baxayay. Howlgal aada iyo aada u ballaaran oo dhalinyaro nabaddiida lagu soo qabtay oo aan rabin inaan hadda ka sheego iyo xaafadaha qaar lagu soo qabtay. Aad ayaan uga mahad celinaya ciidamada ammaanka oo ku hoolan in amnigii caasimadda ay gacanta ku dhigaan. Waan uga mahad celinaya ciidamada ammaanka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena waxaan leeyahay aad ayaa u dadaalaysaa, Allah kula garab garo, geesi geesi dhalay. Waxaan ka codsanayaa asxaabteedana videoga ii share garaysiin, dadka qabiilka oo u share garaysiin, laakiin anigu calanka garabka ii saaran iyo dowladnimo iyo Soomaaliya toos toos oo isku tiirsada yaa hadba kiina taab daran taageera. Waxaan idin leeyahay haddaysan Soomaali ees gacmahaas qabsan oo aan maanta hindidiilada dowladeed aan haysano. Maanta African Union ayaa ku dhawaaqay in deymaha Soomaaliya laga cafiyo. Maxaa yeelay taas waxay ku tusaysaa in dowladnimadii ay soo noqonayso. Soomaaliya cid u dhaqnan jirta male. Waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM maalin maalinta ka dambaysa tartiib loo sii dhimayo si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska Soomaaliya la tayeeyo, si ammaankeenna iyo dowladnimadeena aan soo ceshano. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladnimo ayaa soo socotay, aan ka faa'iidaysano. Burbur waxa uu yahay waa aragnay, burbur waxa uu yahay waa soo aragnay. 28 sano dhibaatada aan la soo darisnin waa aragnay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Laba barnaamij ayaan ii hayaa. Xalay howlgal aada u ballaaran ayaa degmada Wardhiigley laga sameeyey, waxaana lagu soo qoqobtay dad nabadiida, maadaama maamulkii Wardhiigley ama guddoomiyihii Wardhiigley uu gebi ahaanba ka maqan yahay dalka, isaga oo arrimahiisa oo sidii loo doortay guddoomiyaha degmada Wardhiigley aan ilaa hadda shaqadii loo idmaday degmadaas uusan wax ka qaban, iyadoo cabashadii dadka iyo annaka dhibaatada aan gaarsiinay dowladda Soomaaliya ee ka jirta Wardhiigley, cabashadeenii iyo dadka. Thank you, waa mahadsan tahay. 10 qof oo meel wada fadhiisa waa in laga helaa afar qofood oo dharcada. Waa mahadsan tahay Maxamed Muscab Mustakfe, Maxamed Mustafe, thank you, waa kaaga mahad celinaya, fikrad aada u wanaagsan. Asxaabteeda waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysin idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa marka ciidamadaas loo soo xiray tababarka ee dowladda Soomaaliya oo ciidanka booliiska Soomaaliyeeda oo dhowaan howlgal ka sameyn doona magaalada Muqdisho in shacabku ay la shaqeeyaan si loo helo dowladnimadii. Waxa waaye dowladnimada annakaa samaysan karna, cid noo samayn karta male. Wallahi cid Soomaaliya dowlad u dhisaysa inaysan jirin haddaysa dadka Soomaaliyeed ay dowladda iyo ka dhisan. Maxaa yeelay dowladnimada lagu sheego waa shacabka iyo dadka Soomaaliyeed way. Haddii dadkii Soomaaliyeed ay maanta ka baxayaan qabiilkii, ay dowladnimo u wada jihaysteen oo caalamkiina uu fiirsanayo in dowlad Soomaaliya ay maanta, wallaahi iyo bilaahi iyo talla, waa war farxadeed. Maanta African Union oo Qaramada Midoobay ka codsaday in dowladda Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Taas waxay ku tusaysaa in ay tahay in dowladnimadii Soomaaliya ay soo noqonayso. Cid Soomaaliya maanta fiirsanaysa ma jirto. Maanta waxaan haysanaa dowlad caalamkii uu fiirsanayo, caalamkiina uu deymihii ka cafinayo, Soomaaliyana la siinayo lacago hor leh si ay dowladnimadeeda usoo noqoto. Waxaa laga rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa yeelay haddaana gacmaha lays wada qabsan ciidan ahaan iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaan, cid bini aadana oo noo dhisaysa dowladdeena ma jirto. Dowlad la-aan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan jirin, inaysan fiicneen. Waa soo aragnay 28 sane burbur iyo qabiil iyo xabad ay maanta marayso in qof Soomaaliyeed qarax intuu isku xiro isqarxinayo. Waxa aan ka dhaxalnay, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin, waxa aan ka dhaxalnay burbur maanta waad aragteen. Burbur dowladnimo la dumiyo waxa aan ka dhaxalnay waa aragteen. Maanta dowladnimo ayaan haysanaa, aan dowladnimadaas aan ka faa'iidaysano. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay dowladnimadaas ay garab istaagaan. Haddaan dowladnimadaas garab la siinin, Soomaaliya way baaba'asaa. Dadkeenna iyo hantideenna iyo dadkeenna dhiigooda xataa waa la gadanaya. Waxaa la gadanayaa dhiiggeenna iyo xoolaheenna iyo jirkeenna la gadanaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliya waxay ka soo noqotay Waddadii dhimashada ayay ka soo noqotay maanta. Dadkeenii xabsiyadii lagu gadanaya, fiiri, dadkeenii ayaa adduunka meel laga duuba male. Africa xataa nin Nigeriana oo fiido intii laga duuba la dilayo ma jirto. Maxaa yeelay dowladda Nigeria way awoodaa inay dowladdaas ama safaaradda u jirto ama dadkaas dhex nool inay u aaraan, laakiin Soomaaliya maya. Soomaaliya dadkeeda waxaan ka codsanaynaa videonimada iigu sheergaraysiin si soomaalinimada. Waxaan iisoo tabiyey qabiil maaha. Dadaa waxay iga sugayaan inaan qabiil Facebookgayga ka taageero, weligeyna ka taageeri maa intay nafta igu jirto, inaan dadka masaakiinta ka caawiyo, inaan dowladnimadii naga burburtay aan ku taageero si aan u helin intay nafta igu jirtaba. Waxaan ka codsanayaa marka inaad intaas igu taageertiin, inaad videoga ii sheergaraysiin. Waad taageertiin qabiilka iyo naxliga iyo dulliga, waad taageertiin. Videogaas igu taageera inaan ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinteedii iyo sidii dowladnimadii Soomaaliya usoo noqon lahayd. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin in dowladnimada lagu taageero, oo qof walba oo dukaan, habarta yaanyada gadaya, wiilka ganacsiga gadaya, ka hoteelka iskale, ka businessmanka, waxaa looga baahan yahay maanta in ay dowladnimadii ay Soomaaliya soo noqoto. Waxaan ka codsanayaa cid walba oo ifiirsanaysa videogaas inay ii sheergarayso, si lilnaahinnimaa igu sheergarayso. Codkaygaas keliyaan rabaa inuu dadka gaaro. Soomaaliya waxay ka soo noqotay meel adduunka qof meel war cid gaarta male. Falastiin ma gaarin meesha anaan ka soo noqonay. Falastiin weli waxay u dagaalamay xornimadeedii u dagaalamaysaa, laakiin annaka maya. Annaka waxaa la soo daayay dadkeeniyo la gubayo, waxaa la soo daayay dadkeeniyo la garaacayo oo ay Carab garaacayso. Libiya dadkeena lagu dilayay, gabdhaheena Sacuudi Carabiya lagu dilayay, Masra dadkeena lagu leynayay. Waxaasoo dhan Soomaaliya laga helaa. Waxaa la rabaa in dowladnimadeenii iyo dadkeenii aan soo ceshano. Waxaan ku soo ceshan karnaa marka qabiil kuma soo ceshan karno dowladnimada. Waxaan rabnaa in nin jareera hadduu madaxweyne noqdo inaan taageernaa la rabaa. Nin jareera inuu madaxweyne noqdo oo Ilaahayna u ka dhigo ayaan rajaynayaa, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dayato. Halkaasaa laga rabaa dowladnimada inay ka timaado oo dowladda Soomaaliya qof walba uu jeclaado. Aan qabiilka iska dayno Soomaaliya, qabiilka aan iska dayno. Waxaan ka codsanaya inaa videoga ii sheergaraysin. Waxaan rabaa keliya codkayga inuu gaaro dadka xunxunka oo ii sheeg maxaa la dhahay qabiilka aadaystay. Haddaan gacmaha leys qabsan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya aan lays walaaleysan oo garab laysiisin oo cadabga layska qaban, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in deemana la ku yeesho, in khayraadkeeni la gato, in baddeeni la qaato, in Kenya xuduudkeeni in ka badan ay sii qaadato, in Itoobiyana ay ku darsoonto, inay xuduudyo aysan lahayn ay tiraado anaa iskale. Maxaa yeelay markaad dulli noqoto waa lagu qaybsanaya, markaad dulli noqoto waa lagu qaybsanaya. Asad oo kusoo wacaya, adigoo mahadsan, videoga ha noo shidmo. Waa mahadsan tahay Difuraxmaan, waa mahadsan tahay Cabdullahi Black. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo, haddaan gacmaha leys qabsan oo dowladnimadeenii iyo dalkeenii oo magaaladeena Muqdisho keliya aan nabad ka dhigan weyn. Magaalada keliya ee Muqdisho keliya waa meesha dhibaatada ka jirto. Puntland dhibaato kama jirto, Galmudug dhibaato kama jirto, Jubbaland dhibaato kama jirto, Hirshabeelle dhibaato kama jirto. Waa caasimada keliya magaalada Muqdisho. Waa 10 iyo 10, waa 17da degmo ee gobolka Banaadir. Maxaa yeelay 17da gobolka Banaadir degan haddaa intaas keliya aan wax laga qaban waayo, sidee marka dowladnimadeena u gaarsiinaa dadka degan ee Kenya ku dhibaateynayso Galmudug, Beled Xaawo iyo sidee u gaarsiinaa? Balaa iyu isweydiino. Waxaan rabaa asxaabay, please, waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartiis videoga igu sheergaray. Anigu ninkii qabiil igu taageeri lahaa iyo ninkii rabay inaan qabiil ku taageero ma ku taageerayo. Anigu waxaan rabaa dowlad. Dowladnimo ayaa sharaf iyo ciise lagu yeeshaa. Waxaad sharaf ku leedahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaali maanta meesha ay gaartay ka soo noqotay meel la xisaabi kara maaha. Adduunka kama dhicin qof Soomaaliya, adduunka kama dhicin qof ama madow ama caddaan oo video laga duubayo, la dilayo oo waddanka lagu dilayo la yaqaano. Adduunka kama dhicin. Soomaaliya laga helaa kuwa dadkoodii la gadanayo, kuwa badda lagu daadinayo oo si cad loogu daadinayo intii doon laga buuxiyo, kuwo intii qarax isku soo xira qof nool oo bini aadana oo Ilaahay abuurta intuu qarax isku soo xiro isqarxinayo. Soomaaliya laga helaa. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan in aan gacmaha isqabsano. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, war maanta waxaad haysatiin dowlad iyo ra-iisul wasaare geesi geesi dhala.
Aniga Xasan Cali Kheyre waxaan u baxshay waa geesi tol waaye. Geesi tol waaye marka aan leeyahay waxaa waaye waa geesi garab ka waaye tolkiisa. Maxaa yeelay haddaanan garab la siin Xasan Cali Kheyre wuxuu qabanaya male. Hore aan kugu sheegay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa shaksiga keliya ee maanta Muqdisho raba inay nabad noqoto. Wuxuu maalin walba sameynayaa in ciidamo la sameeyo idab leh. Keliya ciidan in laiska sameeya maa, ciidanka la sameynaya keliya amni darada sameynaya, ciidamada keliya ee la sameynayo ciidan ha la abuuro, dad dhalinyaro ha la abuuro, iyaka laftigooda dad ka dhacaya. Laakiin markii ciidanka wax la baro oo tababar loo sameeyo oo dhaqan celin loo sameeyo oo la tuso dowladnimada waxa ay tahay oo akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda heer sare ee kor u kacdo, waxaan u malaynaya in amniga uu soo hagaagayo. Waana midda keliya oo Xasan Cali Kheyre uu ku fakerayo. Waxaan ka codsanaya video ii sheergaraysiin. Xasan Cali Kheyre waa geesi geesi dhalay. Aniga i weydiiye, qof kale ha weydiina, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullahi oo kusoo wacaya. Xasan Cali Kheyre waa geesi geesi dhalay, geesi tol waaye, waa geesi tol waaye. Markaan leeyahay geesi tol waaye waaye, markaan leeyahay hawiyihiisii ayaa ka jiifa, waxa mucaaradaya waa hawiyihiisii waay. Maantana uu taagan yahay in caasimadii magaalada Muqdisho inuu nabad ka dhigo. War Ilaahaynu ku dhaariyey, kuwa Xasan Cali Kheyre raba lugaha inay ku dhagaan dowladnimaday raadinayaan, bal ii sheegay. Waxaan ka codsanayaa video ii sheergaray. Waa codsi markaan ku leeyahay, waa codsi. Anigu qabiil ha igu taageerin. Hadduu qabiil kugu jiro ha ii sheergareen, hadday dowladnimo kugu jirto ii sheergareen. Waxaan rabaa inaan in idhaahdo Xasan Cali Kheyre ma haysto. Xasan Cali Kheyre wallahi markaas markay igu soo dhacdo waa iska ilmeeya, been ma inii sheegaya. Maxaa yeelay Xasan Cali Kheyre 24-ka saac waa ninka keliya ee ciidanka Soomaaliyeed inay mushaar joogtaan qaato raba isaga waay. Ninka keliya ee maalin walba markii meel la furayo, xataa saldhig ma jiri jirin, ra-iisul wasaare imaan jirin, xarun yaroo la furayo xataa ma jirin. Keliya waa dhiirigeliyaha hoosha la qabanaya, waa dhiirigeliyaha. Haddii maanta dhalinyaro intay meel dhisato waa imaanaya Xasan Cali Kheyre. Oo igu wallahi oo igu billahi oo igu tallahi, maaha nin isla weyn. Laakiin wixii ka horreeyey ra-iisul wasaarayaasha ka horreeyey waxay ahaayeen kuwo aan shacabka soo dhexgeli jirin. Oo igu wallahi oo igu billahi oo tallahi, Xasan Cali Kheyre wuxuu joogay saldhiggii degmada Xamar Jajab oo la furayay, wuxuu joogay saldhiggii guud ee gobolka Banaadir ee la furayay, wuxuu joogay ciidamadii Soomaaliya loo tababarayey oo tababarka loo soo xirayay. Hal maalin kama maqnaan. Juhdigiisa iyo waqtigiisa wuxuu ku lumiyey sidii dalka u horumari lahaa. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey. Markaan leeyahay Xasan Cali Kheyre cid taageerta male. Yuu rabaa marka inuu wax u qabto? Yuu rabaa haddii lugaha aan ku dhegno? Yuu rabaa inuu wax u qabto? Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa video ii sheergaraysiin. Dowladnimada aan maanta haysano yaan lagu ciyaarin. Anigu waqtigaan leeyahay waa dhiman karaa. Waqtiga aan leeyahay Allaa og, waqtiga aan leeyahay Allaa og. Maxamed oo kusoo wacaya, waqtiga aan leeyahay Allaa og. Laakiin please waxaan ka codsanayaa dowladnimada aan taageerno, aan qabiilka iyo cadiifadda iska dhaafno. Dowladnimaana deeqda. Qabiil waxa uu yahay wallaahi iyo bilaahi tallahi waa soo aragnay. Qabiil anaa ku dhashay, kusoo barbaaray, ilaa intaan waxaan kusoo gaaray waa qabiil. Ma arag dowladnimo. Waxaan rabaa marka ilmahayga inay harsadaan dowladnimo. Amina Dhool waa kuu jeedaa, fanaanadeeda qaranka. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo, war walaalayaalo, waa Ilaahay ka cabsoonno, war Ilaahay aan ka cabsoonno, aan dowladnimadeenii iyo dalkeenii aan gacmaha qabsano. Haddaan Xasan Cali Kheyre la taageerin, oy wallaahi oo bilaahi ogtollahi inaan helayn Xasan Cali Kheyre oo kale. Dowladnimadu waa halkaas, dowladnimadu waa halkaas. Haddaan lala shaqayn geesigan geesigu dhalay oo 24-ka saac u taagan inuu dalkiisa hormariyo. Anigu been maynii sheegaayo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lamida weligii ma arag inta aan jiray ama aan nool. Horta ra-iisul wasaare maba soo aragba dowladda Soomaaliya. Aniga dowladnimadii, burburkii dowladnimada Soomaaliya ku aqliyaystay.
Ra-iisul wasaare marka aan maqlo adduunyada Yurubka sida waddanka Ingiriiska o kale aan baasaboorka haysto, ra-iisul wasaare sharafta iyo cisada uu leeyahay ama xigmadda ama waxqabadka uu qadkii xoogaa laciif noqday, geesinimada lagu yaqaano waa midaas. Laakiin ra-iisul wasaare soo maray intii ka dambeysay burburkii, markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah, ra-iisul wasaarihii keliya ee soo maray dalkan ee ugu waxqabadka fiicnaa. Maxaa yeelay haddaan Xasan Cali Kheyre lala shaqayn, oygu wallaahi og bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya dibay u noqonaysaa. Soomaaliya waxaan ku noqonaynaa burbur iyo dhibaato. Dowladnimada laguu sheego ma jirin ra-iisul wasaare intuu soo fadhiisto miidiya caalamka o dhan fiirsanaya inuu yidhaahdo annaku caalamka inaan waxu sheegna maya, waxba nooma sheegayaan. Caalamku rabitaankeenna ayay ku shaqeynayaan, rabitaankooda kuma shaqeyno. Bal Ilaahay aan ku dheeri, xaggee lagu arkay? Bal xaggee lagu arkay? Bal ninkaan weydiina, xaggee lagu arkay dowladnimada la sheega halkaas? Dowladnimadu waa noocaas. Dowladnimo maaha in dowladdaada lagula maamulo, maaha in African Union maanta ay yidhaahdaan ama qaramada African isku tegay Africa, wadamada Africa laysku tago, baalkii sheega Africa o dhan laysku yidhaahdo, shirkii maanta ay ku yeesheen in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Waxaa gaaray waa dowladdan. Ma jirin awel maalin walba deyn inaan qaadano, maalin walba deyn inaan qaadano, nala ku sii qoro maalin walba in isheeg maxaa la dhahayay, annaga deen nala ku sii yeesho ee dalkeena uu sii maraya. Dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay leader, u baahan yahay leader shacab haysto u baahan yahay. Shacabka magaalada Muqdisho degan runtaa inii sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa layni dhacayaa, waa layni dilayaa, waa layni gubaya haddaynin taageerin Xasan Cali Kheyre. Haddaan la taageerin Xasan Cali Kheyre, hantidiinana maalin walba waa la qarxinayaa, dadkiinana waa la laynaya. Maxaa yeelay shacabkaa laga rabaa dowladnimada ay arkeen inay ku dhagaan. Shalay waana ka budbushay, shacab ma burburin dowladdii naga horreysay annaga. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii annaku ma burburin. Waxaan ka codsanayaa 60 qofooda dhaafi laadina fidow ii sheergaraysiin dadka Soomaaliyeed inay dowladnimadu halkaas waay. Qofka qabiil ka sheekeynaya iyo ninka naaqaawan ka sheekeynaya iyo ninka qof caynaya, dad fiican ayaa daawada, laakiin dowladnimadu intay daawanasoo kale waay. 60 qofood ma dhaafaso, laakiin hadday dadku 100 tagaan iyo 200 hadday tagaan, dowladnimadu waa sii fiicnaanaysaa. Dowladnimadu haddaan taageerno oo aan taageernimo dowladnimo ku raadino, dadkeenana waa sii badanayaan. Laakiin qabiil no, qabiil maya. Oy wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, dowladnimadu Facebookgayga intay inii jirta inii jirtaa, been ma inii sheegayo. Dowladnimadu Facebookgayga intuu inii jiro inii jira. Maxaa yeelay Facebookgayga marka ay daawanayaan 1000 ama 2000, shacabka waa noolaadeen, dowladnimadiina waa adkaatay. Laakiin dadka xunxun, dadka kun kun iyo 200 iyo 500 daawata waa dadka xunkaa. Weli Soomaalida xumaanta ku dambaysa markaan runta inii sheego. Laakiin dowladnimadu Facebookgayga intuu inii jiro inii jira. Markaad aragtiin Ismaaciil oo daawanayaan 2000 ama 3000 oo qofood, dowladnimadii waa timi. Anaa inii sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu qabiil ma taageero, weligeyna qabiil ma taageerin. Qabiil waxa uu yahay waa soo arkay, dhaxasheedana waa soo arkay. In gabdhaheenii Sacuudi Carabiya ku xirxiran yihiin, in dhalinyaradeenii ay ku xirxiran yihiin Libiya oo lagu gadanayo oo lagu dilayo, in dhalinyaradeenii ay Libiya ku xirxiran yihiin, in dhalinyaradeenii ay xabsiyada caalamka o dhan ku wada xiran yihiin, Shishalis iyo Hindi iyo dowlad. Qabiil waxa uu yahay waa kaas. In qabiilkii iyo dowladnimadii, in waddankeeni uusan lahayn diyaarad, in ciidamadeeni aysan maanta taangi lahayn, in magaalada Muqdisho aysan traffic light lahayn, waa kaas burburkii qabiilka waxa uu yahay. Qabiil waxa uu yahay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qabiil waxa uu yahay waa kaas. Dowladnimadu waxay inii jirtaa intuu Facebookgayga inii jiro. Oy wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, aan helo dhalinyaro badan oo maanta u taagan inay dalkooda horumariyaan. Burbur iyo qabiil, burbur iyo qabiil waxa aan ka dhaxalnay waa helnay. Dhalinyaradeenii o dhan adduunka caalamka, adduunka caalamka o dhan maanta Soomaaliya dhalinyaradeeda xabsiya ka buuxaan.
Adduunka caalamka oo dhan ayaa gabdhahooda xabsiya maanta ka buuxaan. Adduunka caalamka oo dhan ayaa laga arkay waddan aan waxba diyaarada lahayn, waxba aan traffic lahayn, ciidan maanta booliis oo qalabkoodii waxooda u dhamaystiran yihiin Soomaaliya laga hela. Waddan laga heli ma jirto. Dowladda ugu wadamada ugu xun oo burbur soo gaara Soomaaliya ugu xun. Oo igu wallahi oo igu billahi igu tallahi. Please, waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Soomaaliya ayaa laga helaa. Maxaa yeelay keena xunkaa xataa wuxuu rabaa in xil loo dhiibo, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa oo maanta dowladnimo waxa ay tahay kuwa aniga lamid ah ee gobolka Banaadir jooga oo arkay burbur iyo qabiil wuxuu soo ah, iyakaa laga rabaa maanta dowladnimada inay xoojiyaan, dowladnimada ay siiyaan awood. Thank you. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bashiir, asxaabteeda inta ayna salaamin waa in Islaam. Waxayna ka codsanaa video ii share garaysiin. Waxaan rabaa kuwa xunxun oo qabiilka taageeraya inay arkaan inay soo noqdeen dhalinyaradii nabadda iyo dimuqraadiyadda diyaar u ahayd, dhalinyaradii dalkooda iyo caasimadooda u istaagay in dadkooda masaakiinta ay caawinaan, in ay si volunteeriyaan dowladdooda ula shaqeeyaan. Waxaan diyaar u ahay anigoo Ismaaciila inaan dowladdeeda ula shaqeeyo without mushaar la-aan inta dalka magaalada Muqdisho aan joogo, in aan qabto waxa aan qaban karo, inaan qofka masaakiinka isbitaal geeyo, in qofka masaakiinka aan raashin u geeyo, in laamiyada aan nadiifiyo. Oo wallahi oo billahi oo tallahi, anoo xilna dowladda Kenya. Waxaa la rabaa marka dhalinyarada fiifiican oo ubaxa caasimadoo kale ah oo dhalinyarada u istaagtay inay dalkooda nadiifiyaan, kuwaasaa la rabaa in dowladda lagu daro. Dhalinyarada 28 sana aan dalkooda ka bixin in shaqada la siiyo. Dowladnimadu waxay noo jirtaa inta Facebookeyga inuu jiro, hore aynu kugu sheegay. Maxaa yeelay dadka xumaatada buufiya ama dadka qabiilka ka sheekeeya oo maantao dhan qabiil iyo naag caynaya, dad badan ayaa daawada oo Soomaali waxaa moodaa inay xumaato u badan yihiin. Waxaa la rabaa qofka nabadda ka shaqeynaya ama horumarinta dalka ka shaqeynaya in la taageero, garab la siiyo, si ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo noqdaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa, waxaan rabaa inaan iraahdo dowladnimadii waa dhalatay, dowladnimadii waa dhalatay. Aan qofkeena wax qabanaya aan taageerno. Waxaa ka fiican shacabka Soomaaliyeed inta xuntaa ee dowladda diidan, waxaa ka fiican inta yartaa inta badan ee dowladnimada jecel. Inta yartaa ee dowladda diidan waxaa ka badan inta fiican ee dowladnimada rabta. Maxaa yeelay dadku maanta way ka baxeen waqtigii qabiilka. Maanta haddii dowladda dambe ee soo socoto nin cad, nin dadkan gibil cadka ama nin jareer uu ku guuleysto, waa inaan taageernaa oo dalka ayaan wax ku wada leeyihiin. Qabiilka aan iska dayno oo aan dowladnimada u helino. Anigu wax kale uma soo gelin oo qabiil ma taageerayo. Ninkii qabiil igu taageerayow, waxaan ka codsanayaa, ninkii qabiil igu taageerayo iska keydaa. Waayo wallaahi oo igu bilaahi oo tallaahi, waxaan ahay nin aqli leh, waxaan ahay wiil dhalinyaraa. Qabiil waxa uu yahay dhaxashiisa waa helay, qabiil waxa uu yahay dhaxashiisa waa helay. Cabdifitaax oo ku salaamaya. Waxaan ka codsanayaa inaa video ii share garaysiin. Waxaan ka codsanayaa video inaa ii share garaysiin. 60 70 aa dhaafi laadiin. Abuukar waa ku salaamay, waa kaa dhigayaa, maasha Allah, adigoo mahadsan, thank you. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaan iraahdo dowladdeena maanta waxaan haysanaa ra-iisul wasaare dhalinyaro oo firfircoon oo dhalinyaradii soo dhexgelaya oo dhalinyaradii inay shaqo la siiyo aaminsan. Waxaan aaminsanayaa Xasan Cali Kheyre xilkii loo idmaday iyo shaqadii loo idmada waa ka soo baxay. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo ayaa keensaday ra-iisul wasaare firfircoon oo shacabka Soomaaliyeed in ay dowladnimo helaan maanta gaarsiiyey. Waxaan ka codsanayaa dowladnimada aan taageerno. Maanta African Union ayaa Soomaaliya in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay si ay dowladda Soomaaliya u kabsato dhaqaalaheeda. Maxaa yeelay in African Union ciidamadeedii bishan dhammaadkeedana 2000 laga saarayo oo sanad walba ama lixdii biloodba laga saarayo xoogaa si ciidamada dowladdu ay u noqdaan kuwa nabadda ilaalsan kara. Taasaa la rabaa, asxaabey. Please, waxaan ka codsanayaa, please, inaad videoga ii share garaysiin. Ninkii qabiil raba, anigu qabiil ma rabo. Ninkii qabiil taageeraya, qabiil ma raba. Aniga dowladnimaa i deeqday. Shacabkayga nabadda ay haystaan, dadku iskuuley u kalahaan, shaqay u kalahaan, goobihii caafimaadkaa furan. Intaas waxaa lagu helay nabad. Shalay Kaaraan iyo Wardhigley ma isku gudbi karin.
Shalay Kaaraan, Wardhiigley ma isku, Xamarweyne iyo Xamar Jajab ma isku gudbi karin. Oo igu wallahi oo igu billahi oo tallahi, Muqdisho aan ku dhashay. Sayidka ma tegi jirin Wardhiigley, Sayidka ma soo gaari jirin. Howlwadaag iyo Wardhiigley waa kala xirneed, suuqa xoolaha iyo Yaqshid waa kala xirnaayeen, Madiino iyo Wadajir ma isku gudbi jirin. Taasaa maanta rabnaa in dibna lakugu celiyo. Ma yeelano, aan u helino dowladda iyo iftiinka aan haysano. Dadaa waxay ku raadinayaan inay magac iyo dowladda mucaaradkeeda inay wax ku helaan. War qofka wax qabanaya aan taageerno. Qof aan waxba qabanayn, nin u taagan inay dadkiisii iyo shacabkiisii iyo dowladda helaan, nin u taagan in dhibaatada dalka uu ka baxo, nin u taagan in ciidamadii dowladdii ay dib u soo noqoto, in nin u taagan in dowladnimadii Soomaaliya lugaheeda u istaagto ayaa waxaa mucaaradaya nin danliista, ma taqaannaa dantiiste, micnaha nin dantiisa wata oo isaga dantiisa keliya ka hadlaya oo raba in uu isaga calooshiisii iyo guryo inuu dhisto. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu u taagan yahay, uma taagni inuu guryo dhisto, uma taagni inuu dhaqaale helo. Maanta gacantiisa ayay ugu jiraan wax walba. Intaasoo guryo ayuu dhisan karaa, intaasoo kun oo dollar u qaadan karaa, cid bini aadan oo ka hortaagan ma jirto. Laakiin uma taagna. Laakiin wuxuu u taagan yahay in dowladnimadii ay soo noqoto, in dowladnimadii ay soo noqoto. Aamina oo ku salaamaya, maasha Allah. In dowladnimadii ay soo noqoto. Bal Aaminaan fikirkeeda siinaya, Aamino ayaan fikirkeeda siinaya. Dowladnimada waxaa lagu helaa in gacmaha la isqabsado oo qof walba qof kale walaalkiis ka dhigto, uusana weydiin qofka uu qabiilkiisa yahay. In dhalinyaradu ay gacmaha isqabsadaan. Kuwa raba marka nin raba nin wax qabanayo inuu lugaha ku dhego, ninka ku dhegaya inuu yahay nin dantiista. Waxaan ii sheegayaa kuwa dowladda taageersan deegaanadoodii gal waa Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa isku tegina. Cadaado iyo Dhuusamareeb heshiis maaha. Oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, laba madaxweyne kala samaysteen. Xildhibaanada dowladda mucaaradsan ee Hawiyaha iyakaa laga rabaa inay juhud ku bixiyaan oo soo dhistaan deegaanadooda marka ay ku mashquulayaan nin dowladnimadii dhisay. Marka Xasan Cali Kheyre waa qof qabanaya, nin wax qabanaya oo uga soo tegay carruurtiisii iyo shaqadiisii, uga soo tegey in dowlad Soomaaliya la helo oo raba in dalka uu hormaro ayaa nin lugaha ku dhegaya. Markaasaa dad u sacabtumaya. Nin ayaa qabiil caynaya oo dowladdii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii ayuu caynaya. Dadaa u taageeraya oo fiirsanaya meeshay dhihi lahaayeen war Ilaahay ka cabsoodo, ama leefkiisa markii faraha laga wada qaadi lahaa. Dowladnimo sidaas ma lagu helayo. Oy wallahi oy bilaahi tallahi, haddaan Xasan Cali Kheyre la taageerin 2da sano ee soo socota, haddaan Xasan Cali Kheyre la taageerin, qof ka fiican heli mayno, qof ka fiican heli mayno. Aniga qora taas waxaan ka codsanayaa video inaa ii sheergarayseen. Xasan Cali Kheyre xalayna page-kaygaan soo dhigay, waa geesi geesi dhalay. Micnaha markaan ku leeyahay waa geesi geesi dhalay, micnaha qofkaas waa ka dhan yahay qabiil. Anigu ugu qabiil maaha Xasan Cali Kheyre, laakiin waxa uu qabanayo iyo hadafka uu leeyahay iyo howsha uu qabanayaan ogahay. Ra'iisul wasaare wax ka qabad fiican Xasan Cali Kheyre ma soo marin. Soomaali maanta haddaysan helin, Soomaali maanta haddaysan helin taageerida Xasan Cali Kheyre, haddaysan Soomaali maanta siinin, way wallahi oo igu bilaahi oo tallahi, waa la isweydiinaya Soomaaliya. Soomaaliya waa la isweydiinaya. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya haddaan la istaageerin, gacanta la isqabsan, dhallinyaradeena Shiishalis iyo Hindiya iyo Libiya ayay ku xirnaanayaan. Waxaan rabnaa kuwa xataa Yurub lagu xiray inaan dalkeena dib ugu celino, dhaqan celino u sameyno. Waa dadkeeni. Maxaa yeelay taasaa dowladnimada lagu gaara. Dowladnimo waa igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ku soo karo intaan kusoo yeeshay qabiil waxa uu yahayna waa soo arkay. Maanta qof xanuunsan qabiilkiisii intay qaadeen isbitaal ma geyn. Buushashkaasay ku wada xanuunsan yihiin, xaafadahay iska yaalaan, cid bini aadan wax u qabanaysa male. Markii ehelkooda lacagay ku qaadaanay waayeen. Aaway qabiilkii shan la taageerayay? Muu dadkaan xanuunsan u qaado isbitaallo geeyo? No. Waxa wax lagu helaya waa dowladnimadu. Dowladdu dadkaan xanuunsan haddii loo gudbiyo way qaadaysaa, waxayna u samaynaysaa caafimaad. Dowladnimo waay. Waxaa la helayaa isbitaallo free oo dalkeeniyaa ciidamo intay yimaadana dalkeena dadka wax loogu qabanaya. Goormaan helanaa marka inay yimaadaan dad caddaan oo isbitaalladeena dadkeena ku qalaan?
Marka aan leenahay Turkiga qofkan loo qaadaya lagu soo qalaya, Turki waa noo joogaaya, aan keena dhakhaatiirta Turkiga loo qaadaya, aan keeno dalka, aan keeno Carabta ama dadka caddaanka, aan keensano dalka, isbitaalladeena aan dhisano, isbitaalka hooyada dhallaanka kale aan weynaysano. Waxaan ka codsanayaa videoga inaa ii share garisiin. Thank you. Mar walba madaxweynaha taageer yimaada inaan taageero waa mahadsantay, taasaa dowladnimada. Waxaan ka codsanayaa intay daawanaysa yaa laygu taageerin qabiil. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Cali Kheyre aan taageerno. Xasan Cali Kheyre haddaanan taageerin dowladnimo ma helano. Haddaanan Xasan Cali Kheyre aanan taageerin wax dowladda la helayo ma jirto. Maxaa yeelay Xasan Cali Kheyre garba ma haysto. Qofka mucaaradkaa ee ka soo horjeeda Xasan Cali Kheyre ee Hawiyaha, waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre taageer, Xasan Cali Kheyre taageer, ha ku taageerin qabiil, ku taageer dowladnimada iyo inuu wax qabanayo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, dowladnimadu waxay noo jirtaa inta uu Facebookayga inii jiro. Anaa inii sheegaya, maalin walbana waa inii sheegaya. Haddaan la taageerin Xasan Cali Kheyre oo garab la siinin, waa nin ay ka muuqato hadaf fog. Anigu qofka Xasan Cali Kheyre xilna ima siin, weligeena lama kulmin, aqoon saasna uma lihin, isku qabiilna ma lihin. War dadka waxaan rabaa inaan u caddeeyo, laakiin qofka hadafkiisii iyo heryadiisii waa dareemaysaa. Qofka markuu hadlaayo waxaa la rabaa waxa uu sheegayo inay sax noqdaan. 24-ka saac inaan helno ciidamo taya leh, ciidamo aqoontooda ay sarreyso, in dhalinyarada loo qaado waxbarasho ciidan dabka dib loogu soo celiyo, waa nin hadafkaas leh. In hay'adihii burbur oo dhan dib loo dhiso, waa nin hadafkaas leh. Isbartiibadii Muqdisho ayuu AMISOM ka bixiyey, tiyaatarkii ayuu dhismo ku wadaa, meelihii ciidamada booliiska oo dhan waa la dhisayaa. Miyaanan ahayn in la taageero Xasan Cali Kheyre? Dadka qabiilka ka buuxa waxaan leeyahay waa inay baryaa, iska daaya qabiilka, calankaasaana wada deeqa. Oo igu wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu tollaahi, aan iska dayno Xasan Cali Kheyre, aan garab siino, aan ka dayno mucaaradka. Xasan Cali Kheyre aan ka dayno mucaaradka. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo asxaabay, anigoo ini jecel, barnaamijyo waxaa inii soo gudbinaya taya leh. Waxaan maanta inii soo gudbinayaa 3000 oo booliis oo maanta Xasan Cali Kheyre oo tababar u furay, dardaaran ku filan Soomaalinimana waa siiyey. Wuxuu yidhi dalka ininkaa dhisi kara, dalkan ininkaa dumin kara. Maanta haddaad noqotiin booliis fiican oo sharaf leh ee soo celiya booliiska hore sharaftooda. Bal fiiri, bal qofka ereyadiisa dhegeysta. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, dadka qabiilka ka buuxa inii sheegaya, dadka qabiilka ka buuxa, oo igu wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu tallaahi, inaadan weligiin burbura ku jiraysiin. Inay dadkeennii magaalada Muqdisho wax looga qaban waayo, in lacagteennii Soomaaliga ay soo noqon weyso, waxa keenay waa qabiil, waxa keenay waa qabiil. Laakiin inaan soo ceshano lacagteeni oo doolarka aan iska joojino, lacagahan EVC gaan iska joojino, dowladnimadeeni yaa soo noqonaysa. Laakiin maanta waxay taagan tahay dadkii inay qabiil u gurtaan, dadkii qabiil inay u gurtaan ay taagan yihiin. Asxaabi, waa inay jecelahay, mar walba barnaamijaa inii soo gudbiyaa, laakiin ininka garab maysiidin oo Facebookayga ima share garaysiin. Maxaa yeelay waxaan rabaa in qofka mucaaradka ama qofka Soomaalinimada ku jirto uu livekaas gaaro keliya, intaasaan rabaa. Markaan leeyahay ii share gareeye, waxaan rabaa qof adiga friends kula ah, Saadiq oo kale, Axmed oo kale, Cali oo kale, Anas oo kale, qof kamida friendskaaga inuu livekaas gaaro oo dowladnimada diidanaa. Burbur iyo dowladnimo dhaxasheedu waan haynaa. Qofka raba maanta in dhibkaas lagu sii jirana, Ilaahay subxaana qaadir naga kaa qabanaya. Dalkeennii inaan madaafiic isku garaacno, in Itoobiya intay noo timaado hubka ugu adduunka loogu talagalay in dalalka la iskaga daafaco, dalkeennii iyo dadkeennii lagu baaba'shay, in ilaa hadda dadkeennii burooyinka ka soo baxay yihiin sunta Itoobiya ay nooga tagtay, in dalkeennii khayraadkiisii layska daldalanayo, in weli ciidamo shisheeye la rabo in dalkii la keeno, in weli lacag USA la rabo in maskaxdan lakaga sii haysto. Waayo wallahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkeennii afar nuuc ayaa loo haystaa, afar nuuc ayaa loo haystaa, laakiin Soomaali ma ogi. Waxay rabaan cid walba oo timaada madaxweynaha in lugaha lagu dhogo. War goormaan dowladnimo helinaa? Goormaan ciidamadeenii iyo taraafikleedeenii, diyaaradeenii Somalia Airline soo noqon doontaa? Somalia Airline goormay soo noqon doontaa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiil ha igu taageerina. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 20-kaas qofood ay daawanaysaan habi ku ahay, laakiin ii share gareeya say u arkaan dadka xumaanta raba. Aniga waxaan idin leeyahay dowladnimo waxay noo jirtaa inta Facebookaygu inii jiro.
Maxaa yeelay dadka qabiilkaad u sheergaraynaysiin ka dhammaada ee u soo jeesta in qabiilkii uu dhammaaday, in maanta dowladnimo laga wada shaqeeyo. Maxaa yeelay Xasan Cali Kheyre maanta waa la keenay oo baarlamaana doortay, beri mid kalaa imaanaya, dowladnimadeena sidaas ayuu ku imaanaysaa. Laakiin haddaan mid walba lugaha ku dhegno oo aan mid walba jiindo, dowladnimo heli mayno, dowladnimo heli mayno. Oy wallaahi, oy bilaahi, oy tallaahi, dowladnimo heli mayno, dowladnimo heli mayno. Waxaan rabnaa inaan Xasan Cali Kheyre garab siino. Waxaan rabnaa geesigaas geesigu dhalay ee Soomaaliya maanta u taagan. Maanta wax walba Soomaaliya ka samaysan karaa, lacaguu ka aruursan karaa, guryuu ka dhisan karaa, laakiin uma jooga noocaas. Wuxuu u joogaa in Soomaaliya ay dhibaatada ka baxdo, in Soomaaliya ay dhibaatada ka baxdo ayuu u joogaa. Aan taageerno Xasan Cali Kheyre iyo dowladdiisa. Oy wallaahi, oy bilaahi, oy tallaahi, haddaan Xasan Cali Kheyre la taageerin, burburkeena iyo dowladnimadeena saasay ahaanaya. Maxaa yeelay dowladnimo waxaa lagu helaa wadajir. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada ninka ka sugaya dowladnimada, aqliga Allah dib kugu celiyo oo maanta niyadaada Allah ka saaro qabiilka. Dowladnimo saas kuma imaanayso. Dowladnimo waxay ku imaanaysaa in gabadha joogta Puntland, wiilka jooga Jubbaland, hooyada joogta Dhuusamareeb, hooyada joogta maxaan lahay Balcad, iyo wiilasha dhalinyarada, in meel walba qofka jooga gacmaha la isqabsado. In qof walba, micnaha tusaale ahaan waxaan ka wadaa, qof walba meesha uu joogo gacmaha in la isqabsado. Saasay dowladnimada ku imaanaysaa. Laakiin dowladnimo la heli maayo, dowladnimo la heli maayo, dowladnimo la heli maayo inta qabiil uu naga buuxo, inta qabiil uu naga buuxo dowladnimo la heli maayo. Xasan Cali Kheyre waxa lugaha ku dhegan maahan Mareexaan iyo Daarood iyo hebel maaha. Waxa lugaha ku dhegan waa beeshu ka dhashay iyo Hawiyihii ka dhashay, iyo kiyaa u diidan inuu wax qabto, iyo kiyaa u diidan. Lama rabo. Marka waxaa la rabaa in qofka garab la siiyo oo lagu taageero waxa uu qabanayo. 4 sano ma foga, 4 sano ma foga, 2 sano hadda waa dhamaatay, sanadkii saddexaada hadda biloomay. Laakiin waxaa la rabaa in garab la siiyo oo isaga ogaado inuu garab leeyahay, dad lala shaqaynayo, in la caawiyo oo garab la siiyo Xasan Cali Kheyre. Laakiin haddii Xasan Cali Kheyre garab la siiyo, garab lama helayo. Asxaabay, waa inay jecelahay dowladnimaana wada deeqda. Calankaas garabka ii saaranaana wada deeqa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahi. Dadka waxaa dadka magaalada Muqdisho degan weli nin mucaarad oo Facebook dowladda ku mucaaradaya ma jiro. Dadka qurbaha jooga oo dowladda haysta ayaa dadka Muqdisho u diida nabadda, dowladdii caynaya oo dadkii qabiil tusaya. Laakiin maanta nin Muqdisho jooga oo sharaf iyo cise leh, aaminsan burburka iyo dhibaatada iyo dilalka magaalada ka socda, live dowladda kuma caayeen, qabiilna kuma taageereen. Inta leefka dowladda ku mucaaradayso waa inta qurbaha joogta, inta qabiilka hadlayso waa inta qurbaha joogta. Oy wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay haystaan nabad, waxay qaataan lacag, carruurtoodaa lacag u qaata, carruurtoodaa lacag u qaata, dadkoodaa lacag u qaata. Abwaan, waan ku salaamay. Dadkoodaa lacag u qaata, carruurtoodaa lacag u qaata. Laakiin hooyada cadayga laamiga ku gadaysa oo maantadan qaraxii Soobe ka badbaaday oo wiilka dhallinyarada loogu soo xiray, Allahu naxariista, ee ku dhintay ee xildhibaanka Koonfur Galbeed gaarigiisa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samar iyo iimaan Allah ka siiyaan leeyahay wiilkaas dhallinyarada, qaraabadii iyo xaaskii carruurtuu ka tegayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Hooyadaas marka naxdinta ku joogta Soobe ee caday ku gadanaysa ee awoodin inay gurigeeda ku gadato, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, iyadaa maanta mudan dowladnimada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waa inay baryaha fiirsanina kuwa mucaaradka iyo kuwa Facebookyada dowladda ka caaya, ee fiiriya hooyada laamiga cadayga ku gadaysa iyo hooyada ilmaheedii iskuul la'aanta iyo dugsi la'aanta ka ah. Ilaahay ku dhaariyey, kuwaas fiiriya ee ha fiirina kuwa mucaaradka dowladda ku ah, kuwa mucaaradka dowladda ku ah. Ilaahay ku dhaariyey, ha fiirina ee fiiriya kuwa maanta ini raba ee dowladnimada inila jooga ee nabadda iyo qoraxda inila jooga, kuwaas taageera. Abwaan, waa ka qaaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qofkii maanta dowladnimada diidan, ninkaas uu nin maanta mar maanta anaa inii sheegaya, xildhibaanadan maaha qof kale oo maanta ama abwaana ama ii sheeg aqoon-yahan oo magaalada Muqdisho jooga oo dowladda mucaaradahay maaha, ma jiro. Oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, waxa dowladda mucaaradaya waa nin qabow ku jira oo murwaaf oo ku shidan yahay oo ilmihiisiina iskuulo u dhigtaan, ilmahoodiiyaa iskuulo u dhigta.
Lacagay qaataan, hadduusan shaqaysanayn ceeru qaadanaya. Laakiin hooyada laamiga Soobe cadayga ku gadaya, aabbaha liinta ku gadaya oo liintaas ay ku baarayso ayaa Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo taageersan. Iyakaa loo diidayaa marka, iyakaa loo diidayaa. Waxa ay ku taageerayaanna waxay tahay inay nabad helaan. Hadday nabad timaado way iska helayaan wax ka gata cambaha iyo cadayga. Oy wallaahi, oy bilaahi, oy tallaahi, waxaan la kulmay hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo caday laami ku gadaysaan la kulmay, oo cadaygii qoraxdii dishay, qoraxdii dishay, halkaasay taagan tahay. Waxay tiri: "Hooyo, ma geli kara meel luuqa oo dadku soo maraya way yar yihiin, laakiin laamigan waxaan u taaganahay qoraxda, dadka soo maraya way arkayaan maanta oo dhan." Hooyadaas ayaa dowladnimo rabta, hooyadaas ayaa dowladnimo rabta. Aabbahaas mooska balalay laamiga ku gadaya ayaa dowladnimo rabta. Laakiin ninka jooga qurbaha, ninka jooga qurbaha ee ceebta qaadanaya ee shaqaysanaya, marna ilmihiisiina ay iskuul free u dhigtaan, ay waxbarasho u haystaan, ayaa dowladdii diidan oo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo 24 saac ku dhegan. Taas waxaan leeyahay dowladnimo maaha. Shacabka Muqdisho degan yaa layna qaldin ee taageera. Intaa gacmaha isqabsatiin dowladda taageera. Wallahi waa iska murugoodaa, been maynii sheegaya, waa iska murugoodaa markaan noocyadaas arko. Maxaa yeelay ninaad arkay leefkiisi, ninaad arkay leefkiisii wuxuu joogaa ama Finland ama wuxuu joogaa Ingiriiska ama wuxuu joogaa Canada ama wuxuu joogaa Maraykanka. Wuxuu ku dhegan yahay dowladda Soomaaliya, wuxuu ku dhex jiraa baabuurkiisii shaqada, waa shaqaysanayaa oo wuxuu ku xisaabtamayaa wiigaas lacagtuu soo dhacay. Laakiin hooyadaas laamiga Sooba joogta ee qaraxa 24-ka saac ee intaas qaraxa ku dhacay ee intaas ee qoraxda la taagan baahida waxay raadinaysaa waa dowladnimo. Iyadaa mudan inaan taageerno marka, iyadaa mudan inaan taageerno. Iga raalli ahaada, emotiona noqda markaan dadka masaakiinta galo. Wallahi been ma inii sheegaya. Maxaa yeelay dadkaasaa waxay rabaan dowladnimo, dowladnimay u baahan yihiin shacabka magaalada Muqdisho degan. Dadaa u diidan dowladnimada. Waxaan ka codsanayaa videogaas ii share garaysiin. Dadaa u diidan dadkaas dowladnimada. Waxaan rabaa inaan inraado dowladnimadu sidaas ma lagu helo. Dowladnimadu, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, qofka qurbaha jooga oo ilmihiisa iyo ceerta qaadanayaan ee hooyada laamiga Soobe caanaha ama cadayga ku gadaysa. Asxaabay, emotionaas ka noqdaa, been mayn ii sheegaa wallahi. Dadkaas ayaa nabadda noo diidan, cid kale maanta nabadda noo diidan male. Waxaan ka codsanayaa videogaas inaa ii share garaysay. Maxaa yeelay dowladnimadu sidaas ma lagu helo. Dowladnimadu noocaas ma lagu helo. Dowladnimadu waxaa lagu helaa in lays taageero oo qabiilka layska daayo oo garbaha la isqabsado. Maxaa yeelay dowladnimadu ma ahan, dowladnimadu been ma inii sheegaya wallahi. Markaan fiirsaday dadka dowladnimada noo diidan, kulligood dalkuma joogaan, kulligood dalkuma joogaan. Waxa dhibaatada ku dhacasaa waa dadka magaalada Muqdisho degan. Waxaan inka codsanayaa asxaabay, ma kusii jiri kari wallahi, ilintaa iga imaanaysa, ma kusii jiri kari asxaabay. Waxaan ka codsanayaa videogaas ii share garaysiin. Dalkeennii maanta dowladnimo haystaa. Dowladnimadaas haddaan laga faa'iidaysan oo aan gacmaha la isqabsan oo qabiilka aan laga fogaan, dowlad la heli maayo. Been mayn ii sheegaya, dowlad la heli maayo.
Dowlad la heli maayo. Kuwa 24-ka saac dowladda diidan qurbaa ilmahooda u joogaan, waa shaqaystaan, lacagay qaataan. Hooyada wiilkeedii aan iskuulna u dhigan, waxbarashana aan u haysan. Saaruujayna Khaliifa ku salaam, walaashay macantoona ku taaganahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Been maynii sheegaayo, waa iska ilmeynaa, wallahi been maynii sheegaayo. Kuwa maalin walba dowladda noo diidan, shacabka 24-ka saac dhibaatada lagu hayo waa shacabka magaala gobolka Banaadir degan. Asxaabay, wallaahi bilaahi tallaahi ma kusii jiri karin, micnaha sababtoo ah meesha aan gaaraa meel xuna. Maxaa yeelay shacabka dhibaatada lagu hayo waa shacabka magaalada Muqdisho degan. 24-ka saac dil, qaraxyo, dhibaato. Dowladnimadoodiina waxaa taagan, dowladnimadoodiina waxaa hor taagan niman danleeya oo arrimo siyaasadeed ka wata. Asxaabay, waani jecelahay 24-ka saac inaan waxyaabo muhiima idiin soo gudbiyo. Caawa weligii saan u qayrooda, weligii uma qayroon intaan leef ku jiray. Maxaa yeelay shacabka gobolka Banaadir degan waxay u baahan yihiin dowladnimo. Waa dhiban yihiin, dhibay ku jiraan, dhibay ku jiraan, 24-ka saac dhibay ku jiraan. Dadka dhibka ku hayana waa dad wada qurbaha jooga oo ilmaheedu ceyr u qaataan oo ilmahooda iskuul u dhigtaan, laakiin dhibaatada gobolka Banaadir ka jirta isaga wax ka quseeya male. Qaraxyada magaalada ka dhacu ku farxayaa, dowladda dhibaatada soo gaarta ku farxayaa, laakiin dadka gobolka Banaadir degan waxay raadinayaan waa dowladnimo, waxay raadinayaan nabad inay helaan. Asxaabay, kuma sii jiri kari oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Hadduu Ilaah yidhaahdo wax yar kabacdii iyo leefkayga dambe iyo caawo anigoo inu jecel kuma sii jiri kari. Waxa dhibaatada dadkayga ku haya marka aan gaaro kuma sii jiri kari. Waa iska ilaalin jiray, laakiin maanta waa ku gudbay. Shacabkayga gobolka Banaadir degan waxay raadinayaan, shacabka gobolka Banaadir degan dowladnimo. Waxay rabaan nabad iyo barwaaqo, waxay rabaan inay helaan nabad, waxay rabaan ganacsigoodii iyo nabaddoodii inay ku raaxaystaan. Waxay haystaan hawo, waxay haystaan qorax fiican, waxay haystaan nabad iyo barwaaqo. Dadaa u diidan 4 bilood hadday nabad ka dhacdo magaalada Muqdisho, waxaa la leeyahay see 4 bilood nabad u noqon kartaa, qarax kama dhicin. War in Ilaahay loo baryo, Ilaahay usii siyaadiyo, in Xasan Cali Kheyre lagu taageero shaqada uu hayo. Waana jecelahay, waa kasii baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.